Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada.
Soomaali Kaabshe.
Annaguna aan noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitir oo bada iyo wixii ka
Waayahay, war Muusow, waxaad saxiixi karto iyo qalin gacantaada ku jiro iyo awood aan leedahay midna ma jirtee, bal u kaadi. Saad u jeedaan, sanad wanaagsan horta Soomaaliya meel kastoo joogtaanba. Sidaad aragtaan, ninkii Muuse Biixi ahaa Addis Ababaa la tegey, muwaadin heshiis baa kala galno yidhi anigii Abi. Haye, muwaadiniinta Etoobiya hadda kadib dekada Berbera looga adeegayaa. Ciidanka badda Itoobiyana 20 kilomitir oo iskuweer ah baa dekada laga siiyey. Laftinaga laftinaga inay wafdi hordhacaayeen horta waa idiin sheegayaaba. Waaya, caawa wax qarin mayna. Haddiiba ninkii Muuse Bixi ahaa uu isticmaalaya awooddii Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse wuxuu ka boodsan yahay heshiiskii qoorqabadka ahaa, qoorqabadka siyaasadeed ee Ingiriisku Jabuuti ku geeyeen. Igu wallaahi, SSC waa branki, SSC waa branki. SSC maanta laga bilaabo January 1st, hadda idiin sheegaa siyaasadda UPD waa maamul goboleed la sharciya Puntland iyo Koonfur Galbeed ama Galmudug. Ha fuustada keliya oo Muuse Bixi lagu riixi kara waa kaas. Gobolkii Irir Samaalana caawo dumaba. Waaya, shirkii Jabuutina gadaal lagu noqonaya, gadaal baa loogu noqonaya, waaba ka gaabsaday. Dowladda Ingiriiska ani wax idiin qarin maayo, xoog baa lagu wac Muuse Biixi. War sheekadan dowlad baan nahay iyo qaran iyo aqoonsi baa raadinayna, waxaas waa ku daalnaa la yidhi. Adigana waa ku daashay, shacabkaaga waa ku daalay, Soomaaliyana waa ku daashay. Soomaaliya waxaan ka leenahay ahdaaf iyo ujeedooyin fogfog. Soo fadhiisa Jabuuti, Daaroodku waa iska dambaabayaan moota. Ismaaciil asaan sheekada Ismaaciil waa ka weyntahay. Muuse Biixi oo dagaal ku jira oo colaad ku jira oo Buqdharkeen laga gubaayo iyo Xasan oo Ceeldheer iyo Galhareeri xoreynaya, waxa isu keena wax yar ma aha. Weliba waxaa la yidhi iska ilaaba wasiirada arrimaha dibadda, ma laba dowladaa tiri idinka. Waryaa Kaahin soo wada, adina Axmed Macalin Fiiqi soo wado heshiiska. Marka qoorqabadkaasaa la horta. Muuse haddaan runta idiin sheega, waxaa la saxiixay iska dhaafa. Muuse wuxuu yidhi anigu waa aqbalsana heshiiskan in Soomaaliya lagu biiro. Wuxuu rabaa Xasan ha ka qaata, ha iswadaarsadaan, laakiin reerkaygii iyo dadkii aan kasoo tegay ma laqi karaan. 33 sannadood baan dhehayna dowlad baa tihiin, ma laqi karaan. Sidee wiilka Isaaqa iyo gabadha Habar Yunis loogu sheekeyn karaa? Horta xaajada iyadoo intaas mareys ka baxay, saxiixa baa la yidhi. Abiya la waca dhililililililiw. Heshiiskan Abina horaa gogol xaarkiis u jiro, laftinage lafta hebelo horay fiiri baashina fahamtiina la rabaa. Heshiiskan waa mid uu wato Muuse Bixi wato horta oo Abiy farta laga soo saaray. Waaye, Muuse iyo Abiy maanta sidii laba dowladood oo sharciyad haysta, Etoobiya sharciyada waa haystaa, Somaliland baa heshiis la kala saxiixday. Bal eega, ilaah idinku dhaarshiye, in dekada Etoobiya lagu wareejiyo, dekada Berbera lagu wareejiyo Etoobiya, ciidanka Etoobiya lagu wareejiyo, muwaadiniinta Itoobiyana dekada Berbera ay isticmaalaan. Itoobiyana Abina heshiis ninka la yidhaha Muuse Biixina awooddaas ma laha, qalinkaasna ma laha. Qalinka iyo awooddaas waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Horta way fahamtay soo ma? Ninka la yidhaha Muuse Biixi waxay ka dhigan tahay oo Ingiriis iyo Maraykan iyo iyo ninka Jabuuti iyo Soomaaliya buu u sheegayaa heshiiskaas anigu ma rabo. Etoobiya laisku dhiibay. Marka Etoobiya wax ma aqoonsan kartaa? Etoobiya Maraykan maaha, Ingiriisna maaha, dowlad superpowerna maaha, dowlad United Nationna ma aha. Horta ma aqoonsan karto. Waa qamaar siyaasadeed oo Somaliland ay ciyaarayso. Waay dowladda Soomaaliya maxaa la gudbon marka? Dowladda Soomaaliya maanta iga qora, SSC waa baranki, SSC waa saan, SSC saacaddan laga bilaabo waa fuusto Muuse Bixi lagu riixayo. Horta SSC maanta laga bilaabo waa maamul la sharciyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Somaliland qudheedaba bay la sharciyad tahay. Awoodda hadda idiin sheega siyaasadda weliba Soomaaliya hadda waxa keliya oo u furan waa in SSC ay aqoonsato, ula macaamisho maamul sida Puntland oo kale ah, si pressureka loogu sii badiyo micnaha.